Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Lubnaan ee Xisbullah ayaa qaaday howlgal cusub oo aargoosi ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Israa'il si ay ugu aargoostaan gardarrada arxandarrada ah ee taliska uu ku hayo Gaza iyo Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa bayaan uu soo saaray habeennimadii xalay ku sheegay in uu soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Hermes 900 oo ay Israa'il leedahay, taasi oo gudaha u soo gashay dhulka Lubnaan, halka ay mid kale ku qasbeen in ay dib ugu gurato dhulka la haysta ee Falastiin. Annaga oo taageerayna dadkayaga Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, una muujinayna garab istaag xoogaga wax iska caabinta ee geesinimada iyo sharafta leh iyo difaaca Lubnaan iyo dadkeeda, dagaalyahanada ku jira unugga difaaca hawada ee iska caabinta Xisbullah ayaa galabnimadii Axadda ka hortagay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Hermes 900 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'iil, taasi oo lagu qasbay in ay ka baxda hawada Lubnaan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta. Xisbullah ayaa sidoo kale gantaalo ku garaacday magaalada dekadda leh ee Xayfa. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ayaa yidhi iyadoo qayb ka ah howlgallada isdabajoogga ah ee Khaybar loogana jawaabaya weerarada iyo xasuuqa ay geysanayaan ciidamada cadowga Sahyuuniyadda, ayay dagaalyahanada wax iska caabinta ee Xisbullah gantaalo tayo leh ku garaaceen saldhigga Tira Karmel galabnimadii shalay. Intaa waxaa dheer, kooxdu waxay beegsatay xarunta taliska iyo sahayda ee ku taala saldhigga militariga ee Samson ee galbeedka harada Tabariya, sidoo kalena saldhigga militari ee taliska Israa'il ee Tirat Karmel. Dhanka kale, dagaalyahanada Xisbullah ayaa sidoo kale weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamada Israa'il ku lahaayeen dhowr goobood oo ay ka mid yihiin saldhigga gantaalada Briya, magaalada Markaba, buuraha Qala iyo xerooyinka Xuniin, waxaana la sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen. Wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa ka warbixisay duqeymaha Israa'il ay ka geysatay Beyruud, koonfurta Lubnaan iyo bariga dooxada Bikaa. Israa'il waxa ay beegsanaysay Lubnaan tan iyo bishii Oktoobar 2023, markaasi oo ay dagaal xasuuqa ka bilowday marinka Gaza. Xisbullah ayaa gardarrada kaga jawaabaysa howlgallo badan oo aargoosi ah oo ay ku bartilmaameedsanaysay dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Ururka Xisbullah ayaa gantaalo ku garaacayay saldhigyada Israa'il tan iyo dabayaaqadii bishii Sebtembar. Israa'il waxay kordhisay duqiimaha ka dhanka ah Xisbullah, iyagoo dilay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah iyo tiro ka mid a saraakiisha sarsare. Ugu yaraan 2350 qof ayaa lagu dilay duqeymaha ay Israa'il ka wada Lubnaan, 10,906 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii ay isku dhacyadu bilowdeen sanadkii hore, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Lubnaan ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Israa'il ilaa iyo inta maamulka Israa'il uu sii wado dagaalka Gaza, taasi oo ilaa iyo hadda lagu dilay ugu yaraan 42,519 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur. Xoogaga wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa sheegay in ay qaadeen howlgal cusub oo aargoosi ah, iyagoo garaacay bartilmaameed muhiim ah oo ay Israa'il ku leedahay dhulalka la haysto. Dallada kooxaha wax iska caabinta Ciraaq ayaa bayaan ay soo saareen maanta oo Isniin ah ku sheegay in ay duqeeyeen saddex bartilmaameed oo muhiim ah oo ku yaala buuraha Golan Heights ee Israa'il xoogga uga haysata Suuriya, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Innaga oo sii wadna habka aan uga hortagayna gumaysiga iyo taageeridda dadkayaga ku nool Falastiin iyo Lubnaan, iyo ka jawaab celinta xasuuqa ay geysteen kooxda Sahyuuniyadda ee ka dhanka ah dadka rayidka ah oo ay ku jiraan carruur, haween iyo dadka da'da ah. Dagaalyahanada wax iska caabinta reer Ciraaq ayaa weerar ku qaaday bartilmaameed militari oo ku yaala deegaanka buuraleyda Golan ee Israa'il xoogga ku haysato, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen xoogaga wax iska caabinta reer Ciraaq.
Xogaga wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan dhufaysyada cadowga oo ay sii kordhin doonaan. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay in ay garaacday bartilmaameed kale oo muhiim ah oo ku yaala dooxada Jordan ee la haysto. Kooxaha wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa sheegay in howlgalladooda ay ku taageerayaan shacabka reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in duqeymahaasi ay sidoo kale jawaab u ahaayeen xasuuqa uu maamulka Israa'il u geystay dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haween, carruur iyo dadka da'da ah ee ku kala nool dhulalka la haysto. Xogaga wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah maamulka Sahyuuniyadda, ayna sii kordhin doonaan. Xogaga wax iska caabinta ee reer Ciraaq ayaa fuliyey howlgallo badan oo noocan oo kale ah oo lagu bartilmaameedsanayay goobo xasaasi ah oo ku yaala bartamaha dhulalka la haysta tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadii ina dhaaftay, markaasi oo uu maamulka Israa'il bilaabay dagaalka xasuuqa ah oo ay ka wada marinka Gaza. Ugu yaraan 42,519 Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay duqeymaha bahalnimada ah ee militariga Israa'il ka wadaan marinka Gaza. Isbahaysiga ayaa sidoo kale qaada weeraro argosi ah oo ka dhanaa saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, sababo la xiriira taageerada aan la xakameyn ee siyaasadda, militariga iyo sirdoonka ee Washington siisa maamulka Israa'il ee xasuuqa isirsifaynta ka wada marinka Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.